Soomaalida waxaan u sheegayaa inay iscaawiyaan, inay iscaawiyaan, inay wax isla qabtaan. Muxuu la warwareegayaa leedan? Muxuu la warwareegayaa? Kamarada la'aan bay haysa. Kamaradaan soo iibsan doonaa, ma fahanti? Kamarado ayaan soo iibsan doonaa. Taa halkan waxaan uga hambalyaynayaa oo aan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro inanta la dhaho Shaadiyo Sharaf iyo inanka la dhaho Cabdifataax Yare. Ayaan hambalyo aan la soo koobi karin oo bogga iyo laabta ka soo go'day u diraya, aniga oo magacaygu yahay Faadumo Qadan Jaamac Cali oo fanaanada abwaanada. Waxaan u dirayaa reerka qarniga jacaylka maanta ah, qarniga jacaylka maanta ah ee Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare ee Muqdisho degan. Waxaan leeyahay, walaalo, xafladaa leedihiin baan daawaday. Waxaan leeyahay hambalyo, labadii isku waara ee Ilaahay isu barakeeyo Allah idinka dhigo. Labadii isku waara Allah idinka dhigo. Labadii Ilaahay awlaad khayr qabto kala siiyo Allah idinka dhigo. Maxamed iyo qaar kaloo badan ba Allah idin siiyo. Hambalyo, jacaylkiina waan ku farxay, happy baan ku ahay, waan idin daawadaa, maasha Allah. Waanan idin hambalyeynayaa kal iyo laab, kal iyo laab. Inamadii Soomaalida way soo ilbaxayaan, odayaashii hore mooyaane, odayaashii hore reer baadiyaha ee dumarka garaaci jiray mooyaane, inamadii imika dambe ee dhallinyaradii way soo ilbaxaysaa, maasha Allah. Ninka la dhaho Dayax baa bilaabay, Dayax baa bilaabay, Dayax Dal Nuurshaa bilaabay romantic-ga, Dayax Dal Nuurshaa bilaabay. Laakiin inamadii dhallinyaradii oo dhan, jiilkii dambe oo dhan way ku daydeen. It's very nice. Anigu reer Soomaaliyeed oo isku faraxsan markaan arko waan soo dhaweeyaa. Reer Soomaaliyeed oo isku qanacsan markaan arko waan soo dhaweeyaa. Reer Soomaaliyeed oo dumay markaan arkana waa naxaa, because happy kuma ihiin, ma fahanti? Reerkan waxaan leeyahay Allah isugu barakeeyo. Hambalyo, hambalyo. Xafladay leeyihiin baan maanta daawaday. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah isu kiindaayo, Ilaahay kuwii isku raaga Allah idinka dhigo, adinka iyo qoysaska kale ee isjecel ee Soomaaliyeed. Waa hambalyo daas waxaan u dirayaa Shaadiyo Sharaf, Shaadiye Shariif, iyo waxaan u dirayaa Cabdifataax Yare, walaalkii Cabdifataax Yare oo aanu fanaaniinna isla nahay ayaan u dirayaa. Soomada garan gaadhsiiya, hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo. Bal arrinka kale aan doonaya inaan usoo galay, horta arooskii baan kusii socdaa. Intaa yaraan arooska aan kusii socdo, waxaan dhegaystay khudbad, khudbad baan dhegaystay aanan aada uga helin, kamaan helin. Waddankeenna Soomaaliya wuxuu noqday waddan lagu tiqtiiqsado, waddan taarga laga dhigto, waddan maahmaah laga dhigto, waddan laga dhigto, ma garanaysaa, kusoo halqabsho. Sidaana Soomaali ayaa ugu wacan inay Soomaalida waddankeeda sidaa, iyadoo adduunka uu ahaan jiray adduunka ugu qanisan Africa ayuu ahaan jiray. Africa 30 sano ka hor waddanka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray waddan aada u qaniya, waddan dawlad leh 30 sano. Trump baan u sheegaya anugu, Trump ayaan u sheegaya, Trump saaxiibkay baan u sheegaya. Trump, horta Trumpow waan ku salaamay, Trumpow waan ku salaamayaa. Marka u horreysa waan ku salaamay. Waad nagu khaldantay, absolutely waad nagu khaldantay. Annagoo haddaan nahay dadka Soomaal, dalkayaga waad ku khaldantay. Waddanka Soomaaliya 30 sano, you know it, everything before 30 years, you know it. Trump saaxiib baanu nahay, anagu saaxiib baanu fareen. Trump waan taageeraa, laakiin markuu xadka ka baxo ee sida adeerkay Faysal Cali Waraabe, sida adeerkay Faysal Cali Waraabe markuu xadka ka baxo un baan ayaan la yaabaa, ma fahanti? Kaftan lama kala xanaaqaan. Trump, Trump lama kala xanaaqaan. Trump horta waan ku taageeraa. Trump anigu waxaan ay gabadh ku jecel, xataa still sii jecel inaan madaxweynaha sii ahaato, sii ahaato. Trumpow, maadaama aad tahay madaxweynihii Maraykanka, waddanka Soomaaliyana 30 sano dagaal ka socday, aad og tahay qaxoontigiisii inaad hayso, gacanta ku hayso adigu.
Oo aad guryo siisay oo soo dhoweysay oo dadka qaxoontigiisa aad gacanta ku hayso, sidee ku keentay maanta inaad ku halqabsato, Trumpow? Inaabti, sidee ku halqabsatay maanta, ugu halqabsatay, Trumpow? Trumpow, waxaan kuu sheegayaa gabadhaa noogu jirta Koongarayska ee la dhaho Ilhaan Cumar, Soomaalida kuu vote garaysan 100% bay mas-uul ka tahay iyadu. Dad badan intaas oo milyan bay mas-uul ka tahay iyadu oo kuu vote garaysay adiga. Soomaaliduna waddanka imika way degan yihiin, waana ku nool yihiin, dee berigii horena way deganaan jireen. Trumpow, Trumpow, mayaad garan weyda Soomaaliya heshiisii? Intaad leedahay inaabti Trumpow, intaad leedahay Soomaaliya, gabadha Ilhaan Cumar waddankay ka timi waa waddan foodo ah, intaad leedahay, ma waxaad garan weyda Soomaali inaad heshiisiiso, maadaama aad og tahay xaaladooda? Because waa adiga, you know it, waa adigaa sheegaya u turjuma walaa. Trumpow, waxaan kuu sheegayaa 30 years ago Soomaaliya waxay ahayd waddan qaniya, waddan dawlad leh, waddan kala dambayni ka jirto, waddan horumar leh, waddan warshado leh, waddan wax soo saar leh, waddan adduunka looga soo shaqo tago. Laakiin wax ku dhac waxaa ku dhacay wax la dhaho civil war, dagaal sokeeye ayaa ku dhacay. Dagaalkaa sokeeyana cid kale uma iman ee iyagaa isburburiyey. Ayagana waa laga caqli badiyey. Cid ka caqli badisa anigu ma garan karo, cid ka caqli badisay ma garan karo. Waa laga caqli badiyey, iyagiibaa hub laysugu dhiibay. Waddanka Soomaaliya waxay ahayn waddanka ugu smartsan adduunka, Afrika oo dhan. Afrika oo dhan dowladihii ay caawin jireen ee, ma garanaysaa, ee ay xoreynta kala qayb galeen, ee, ma garanaysaa, inay xorriyad qaataan ay kala qayb galeen, South Africa ka mida, waddamo badan ka mida oo, ma garanaysaa, adduunka ku yaala. Marka waxaa la arkay waddankan inuu waddan smart ah yahay. Haddaba iyagiibaa isku ciyaaray. Dadka bini'aadankana waa isku khaldamaan. Anigu hadda ka hor, Trump oo, cajalad baan kuu soo duubay, inaad heshiin karana war uma hayo. Waxaan, Trump, waddanka ilaali, waddanka ilaali. Haddaad doontana askariyadda waddanka, haddaad doonto askarta igu dar, aniga waa ilaalinaya waddanka, waana difaacayaa. Soomaad garan? Laakiin Soomaaliya, Trumpow, haddaanad heshiisiinayn, inaabti, waxbaa ka sheegi. Bilaahi caleeg, haddaanad heshiisiinayn, inantaa noogu jirta Koongarayskana please noo daa, annaga rifine. Ayadaa meesha ay, ma garanaysaa, annaga ayadaa meesha noo fadhida. Awooddeedaa geysay, waxaa geysay tacliinteeda ayaa fadhiisisay. Ilhaan Cumar kumay tegin xoog, kumay tegin. Waa inan refugee ee waddanka ku kortay, qaxoontiya, tacliinteedaa geysay, fadhiisisay waddankan Maraykan. Hadda waddan dimuquraatiya weeyaan. Annaga sida markii nala soo qaadiyey naloo dhigay ee buugaagtii naloo akhriyey, orientationka Trump buu ku socotaa fariintani. Orientationkii naloo dhigayey waxaa naloogu dhigay, Trumpow, waddanka Maraykanka inuu yahay waddan international ah, waddan dadku isku xaquuq yahay, waddan, ma garanaysaa, kala dambeyni ka jirto, waddan aan qofna la dulmiyi karin. Marka Ilhaan Cumar dee tacliinteeda ku fuushay meesha, ina yaro refugee un ha u arkin. Waxay ku fuushay tacliinteeda iyo caqligeedaa geeyey meesha. Qaar kale oo badan baa soo socda, qaar kale oo badan, rag iyo wiilal iyo gabdhaba, because waddanka haddaanu deganahay oo aanu ku noolay, Trumpow, inaabti, madaxweynahayga qaaliga ahow, aanu ku noolahay waddankan, wax walba inaannu ka qayb gallo xaq baanu leenahay, sababtoo ah sharciga waddankaaba na farayaba. Waddan aad ku nooshahay oo ku soo dhoweeyey oo sharci ku siiyey oo aad ku nooshahay, waxa weeyaan inaad cashuurtiisa ka qayb gasho, doorashadiisa ka qayb gasho, volunteerkiisa ka qayb gasho, baarlamaankiisa ka qayb gasho, nabaddiisa ka qayb gasho. Wax kasta oo wanaagsan oo waddankaa laga qabanayo inaad ka qayb gallo xaq baanu u leenahay, sharcigaana noo ogol. Ma fahanti, Trump? Trumpow, inaanta sharcigaa noo ogol. Marka inantaas waanay geeriyeysan tahay. Ilhaana halkan horta tacsi baan uga dirayaa. Inaabtiyay, anigu ma ogeyn, walaali qaali, ma ogeyn aabbaha inuu dhintay. Allah u naxariisto.
Jannadii Allaha geeyo. Maantaan daawaday aabbaha tacsidiisa. Aad baan kaaga tacsiidaynayaa. Ilaa adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadaba, walaalo, adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada waan kaa tacsiiday. Isagana jannadii Allaha geeyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Sheekadii Trump baan sii wadaa. Trumpow, Trumpow, horta waxaa tahay oday, waxaa tahay nin fariida oo caqli badan, laakiin si aad u joogto umbad furka tuuraysa, sida aad u joogto umbad saa waxu walaaqaysaa. Sida aniga oday yar adeerkay oo la dhaho Faysal Cali Waraabe, fariida, oo qofku markuu fariid iyo maaragta waxbaa shido moogti. Hadalkana lama gabatin, Trumpow, hadalka lama gabatin, laakiin caloolkusid ma lihid. Yaa caloolkusid ma lihid, laakiin naga ilaali dee, nagu keenkeenin annaga. Yaa Trump, Trump oota noolow, jiroo joog, insha Allah. Doorashadana mar dambe waad heli doontaa. Haddii Dimuqraatigu helana, welcome, annagu waa soo dhaweynaynaa kii helaba. Annaga laba garabkaygii midigtaydii baa tihiin. Weliba anigu waxaan isku dayay in adiga kuu codeeyo, in adiga kuu codeeyo ayaan jecelahay weliba, bas waddankiiba waxaad ka dhigtay wada shaqo. Waxaan ka helay, Trump, anigu waxaan ka helay shaqo, shaqaan ka helay waddankii adiga hortaaba. Yaa waddanku saasuu shaqo badan buu waddankii yeeshay. Waddanka dhaqaalihiis baa soo kacay. Ilaa tara imika waxaa inaga waalay COVID-19-kii. Dadkii waxaan kuhi kaale arag, dadkii way shaqaysanayaan, waddankii wada shaqo. Horta waxaaba tahayba biki baa tahay, biki, biki, biki baa tahay, Trumpow, Trumpow, biki baa tahay. Thank you very much. Laakiin please and please, haddaad heshiisiin karto dadkaas Soomaaliyada, Soomaalida caqliga xun ee waalatay 10-ka gobol kala haysataa, haddaad bal heshiisiin karto, waa waddan aad u yar Soomaaliya, bal haddaad heshiisiin karto, Trump, isku day bal inuunan adiga wax kaa dhegaysan. Adduunkii waxba ka dhegaysan waayeen, caalamkii Trump waxba ka dhegaysan waayeen. Trump baa messagekan ku socda. Caalamkii ayay waxba ka dhegaysan waayeen Trump. Dad waalan weeyaan dadkan. Dadkan hilib geel bay cuneen, sidaa aad sheegtay weeye, waa dad maafiya ah kowdhe. Laakiin bal adigu waxaad isku daydaa dadkaa bal inaad heshiisiiso. Isku day, isku day inaad abti Trump, my president, my cousin, my brother, everything's my brother, my president. I love, I love, I love Trump situation. Aad baan u jecelahay Trump, wallahi been idima sheegayo, aad baan u taageeraa. I support you, Trump. Trump, I support you, I support you, Trump. Oh, I support you, baba. Meeshaa ku jirta waa dhaaf. Sheekadii Trump baa ku jiraayo. I support you, Trump. I support you. I support you because my support me. I support you because my support me. You give me passport, you give me house, you give me money, you give me healthy, like financial, like healthy. Uu dadku daweeye. Waxaad noo samaysay guri baad na siisay haddaan luuqadayada, waad na soo dhaweysay, sharci baad na siisay, lacag baad na siisaa, carruuraad nala korisaa, waadna caawisaa single motherta haddaanu nahay, waad noo taagan tahay, nin fiican baad tahay. Anigu waan ku taageeraa, Trumpo. Jiroo joog baan ku leeyahay, madaxweynaha yaga qaaliga ah, madaxweynaha yaga qaaliga ah. Laakiin Soomaaliya apologize ka bixi, please. Intaasaan kaa codsanayaa, apologize ka bixi. Haddii kale Soomaali badan baa kaa xanaaqaysa, Soomaali badan baa kaa xanaaqayso, vote badan baad ku waayeysaa. Iska ilaaliya, Trumpow, Trumpow, apologize, apologize Soomaaliya ka bixi, please, please. Ya Trumpow, waan ku salaamay adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaadaba, aad baan kuu salaamay. Waxaan ku leeyahay congratulation, soo dhawow mar kale, mar kale ku eega Trump. Inaad meel mar kale Trump ku eega baan leeyahay. Markaan messageka ma sii badinaya. Asalaamu calaykum, Trump iyo Soomaaliba waan salaamay. Bye bye. I love you so much, Soomaaliyey, waan idin jecelahay. Trump cajaradaydaa gaadhsiiya, share.